Lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay soomka iyo salaadda ha inaga aqbalo. Maalmo khayr badan baynu ku jiraa. Fariin culus baanu u diraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo oday dhaqameedka halkaa degan iyo akhyaarta halkaa degan dhammaantood. Fariin culus baanu halkan uga diraynaa. Laba gardaraa nagu dhacay: inankii oo si xun loo dilay, khabiirka ahaa oo si xun oo fool xun loo dilay, iyo inamadii walaalihii ahaa ee xigtada ahaa ee ugu dhowaa oo eed aanay lahayn dhakada laga saaray. Waxaan leeyahay madaxda halkaa jooga, Soomaali way wada dhaqan tahay, waanay wada dhaqnaan doontaa. Deegaanka yagan waxaa ku dhaqan in ka badan 20,000 oo qoys oo, ma garanaysaa, ruhaantii, ma garanaysaa, reeraha dee koonfur degana. Sidoo kale annakana intaa iyo in ka badan baa ku dhaqan koonfur. La kala guuri maayo. Ha jidaynina sunno xun, ha jidaynina sunno xun. Maanta waxa aad samayseen ama ka dhacaya halkaasi sunno xun buu jidaynayaa. Ha jidaynina baan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.